Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maybaa ku kabadahay tee burburkii iyo mugdigii hamari, maybana shacabka ku nool magaaladii oo dhammaantii oo mas'uuliyad weyn ku saaranta sugowka ammaanka guud ee degmada. Xaana kumada ee gudaha magaalada xilliga hamiinka mayba roondaanka baheeye dhalinyaro, iyadoo waana dad cusub magaalada hooba ka aragaanyo hasaarayaan. Meelunguna fadhiina maybua gudaha magaalada xilli hamiingayo mayba kaloo niil aweeyahaye gudoomiyaha degmada Xudur, mudane Maxamed Maalin Axmed, usoona aan la dareerna wal staafe maybana usula sheeko isadahay xaana kumada ee bulshada roogaan magaalada tan Xudur.
Sheekh Abdiraxmaan Leera Umar Boor oo ka maga dheera, mayba rooge degmada Xudur, waybu ahaa meeli oo faras magaalaha ayaa roog masalinkasaw beybatadii oo maarane waybu ahaa aman ilig eedi eeda maarane nibidan kacweeyahayn anka baasha lahayn. Waybu ahaa kulley dadka dal i dibid meelba roogan may ballenaa. Waybu ahaa kulley Xudur eedi eeda nibidan taal arag haytan hamiin atani meelo dhan dadka dhan isku roogan.
Zakariya Maxamed Xuseen, wayba kumid ahaa dhalinyarada deegaanka gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Alxamdulilah, Ilaahay mahadsan sugnaatay. Way caweeyahay magaalada dhatiir roogna uni iyo maylarayis gudoomiyahan degmada oo maylarayis weliba staff laan eh casho iyo wada caween iyo mayba laka jara jawi oo maylarayis oo ciidan fayle. Alxamdulilah, ayu mahad Ilaahay aan sugnaatay. Mahadaasay oo maylarayis lan sababsadaw dhammaan dadweynaha ka nool magaalada Xudur.
Aamanaasan iyo ayaan maadkeer mayba kumadayna gabdho xilliga hamiinka ee ka ganacsadaya magaalada, maybaniyo ku hadleena dareenjo isidii ka faraasanyiin.
Magacay wala leera ayaan maadkeer, wali ku mid ahaa ganacsatada magaalada Xudur. Xilli habeen ee shaqaysadahayna hortisa ma haysada jarna, laakiin hata iyadan ka faraxsana amniga una hata haysan. Wali lana ahaan dadka banaanka jarmase meelo kale Xudur kuma qoon ha ka dhawaada iyadan baahad weynta Xudur.
As amni ahaanna ani ban teegin amnishe, waayo meherida ani le mas'uuliyadeenani saaranta nan alalan kilinka saana oo meelaha fadheeda aan iyo boolis nininka werin, military nininka werin, ani baare weeray yo magaalada ka cusubtaante ku koyti intuusnaan la kasaw inku sheegaw aniiba tabateeganaade.
Gudoomiyaha degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool, mudane Maxamed Maalin Axmed, yaa usuuna ku hadlay isbeddelka baaxadda leh oo ku socda magaalada, soona baaqanjeedi bulshada qeybajo shalgadiisan.
Runtii ciidanka faraxsana, runtii deegaanka wayba ku jiraa nabadgelye magaalada gobolka Bakool Xudur. Nabadgelyadaas oo isin bargaasan waqti hadalkiin sanagaasan magaalada waa la isku kacaweeyohay biibatooyinkii onayto dabadaalayaasha ee dadweynahaas ku fadhiyaan, dhalinyarada kookooban fadhiyeedo, lankasta aadigii dareen laangaya macnaha iyo waqti hadalkan iyo karooga arrintaas. Alxamdulilah, Ilaahay nasiibninka walaale wayba ciidanka faraxsana nabadgelyadaasoo Ilaahay nin sugay isku ku talagal oo maanaha shacabkii onayto maamulkii oo ciidamada ka talagaleen yaa ka dhiiday barnaamijku sugee.
Abdi Ali Ibraahim, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.